Weydiiyaha afraad waxa uu leeyahay shaykhana, ruux ayaan afur ka bixinayay, macallin aan aqaano ayaan lacagtii afurkaas aan siiyey. Waxaan ku yidhi lacagtaas waa afur aan qof ka bixinayo. Maalinkii xigay ayuu igu yidhi lacagtii kuma aanan afurin ee dhar ayaan siistay. Marka sheekh, afurkii qofkii aan ka bixinayay ma ka gudayaa, maadaama macallinkii aan siiyey lacagta aanu ku afurin ee uu dhar siistay?
Ruux baan ka afuriyey, waxaan u fahmay markaan isticmaalka Soomaalida aan garanayo, waxaan u fahmay ruux soomi kari waayey baan fidye ka bixiyey. Hadduu sidaa ka wado oo waxa uu bixiyey ay tahay fidyo, fidyada waxaa la yidhaahdaa ruuxii soonkii kari waayey ama da' u kari waayey ama xanuun aan rajo lahayn u kari waayey ayaa raashiin laga bixiyaa. Marka haddii ruuxaas aad ka bixisay fidya la yidhaahdaa. Culimmada badankoodna waxay qabaan inay raashiin noqoto oo lacag kuma baxdo. Haddaad marka isagii lacagtii siisay oo tidhi raashiin ku gado ama ku afur, oo uusan raashiin ku gadin, uu dhar ku iibsaday, fidyadii ma bixin. Lacagtii ama ka soo cesho ama u saamaxoo ku sadaqayso, laakiin fidyadii waa in raashiin ay ku baxdo waaye, say culimmadu u badan yihiin. Aayaddana laga qaadanayo ama nusuusta ku soo aroortay, quudin baa ku soo aroortay, quudin iyo cunto siin ee lacag siin kuma soo aroorin. Taa waa mid. Hadday tahay ujeeddada su'aashu waxa la yidhaahdo afurinta dadka, oo maalan fidyo ruux ka baxaysa ma ahee waa sadaqa loo bixiyey inay dadku ku afuraan, ayadii buu wuxuu u isticmaalay inuu dhar ku gato. Hadday su'aashu sidaas tahayna iyaduna waa la mid, laakiin ruuxa baxsaday oo isaga u baxsaday afur u baxsaday ajirkiisa waa helaya. Kan khayaanada sameeyey dharka ku gatay ayaa dembi raacaya, oo sideedaba wixii laguu dhiibo ammaano ah, sidii lagugu dhiibay iyo wejigii lagugu dhiibo inaad ku bixiso, gaar ahaan markay tahay arrimahan shareecadu ay meel dhigtay, meeshii ay dhigtay meel aan ahay haddaad u leexiso, ruuxii ku dirsadayna aada khayaanto, markaasi waa inuu toobad keeno, lacagtii uu qaadayna waa inuu bixiyo, meeshii loogu talagalay dib ugu bixiyo. Wallahu aclam.